Nidaamka qoyska, ama aan nidhaahna ee alxuquuq bayna azawjayn, labada qofe xaaska ah iyo xuquuqda ka dhaxaysa ee islaamku waajibiyey. Taasoo runtii marka aynu soo bandhigayno arrintu aanay naga ahayn keliya hadal, laakiin aynu soo bandhigi doonno waaqicii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa kayfa tabaqaha arasuulu wa zawjaatuh, iyo sidii Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii ay arrintan u hirgeliyeen, u qurxiyeen, nolosha macaanna ugu galeen. Taasaynu markaa xuquuqdii dumarka ragga ay ku lahaayeen iyo tii raggu dumarka ku lahaa ayaynu isdul taagi doonaa insha allahu tacaala. Adilada aynu soo qaadanaynaa waa qur-aanka iyo xadiidka un, waayo dadka muslimiinta daliilkoodii asalka ahaa, waxyiga ahaa, kuwa mar walba u laabanaya noloshoodana ku saxaya raggooda iyo dumarkooduba. Taasaa dhab ah dadka muslimiinta ah. Kuda uga horrayn waxaa habboon inaynu fahamno qofku marka uu lamaanihiisa haysto sharciga xalaasha ah, nolol buu haystaa ka duwan ta aanu haysanin qofka kelida ah. Waa dhab weeye. Waxa uu haystaa baynu ku tilmaami karnaa, ama qur-aankuba sida uu ku tilmaamay aan usoo qaadanee, inuu yahay inuu hugiisii iyo dharkiisii xidhan yahay, dharkiisiibuu xidhan yahay. Ilaahay baa waxa uu leeyahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarkii raggow idinkana dhar bay idin yihiin, dharkii aa xidhanayseen idinkuna dhar baa u tihiin. Waad dareemi karaysaa, ama qofku waa inuu dareemo baahida uu u qabo dharkiisa. Dharku dhaxantuu ka qariyaa, wuxuu ka celiyaa kulaylka, wuxuu ka celiyaa foolxumada oo wuu qurxiyaa. Wuxuu dareemaa qofku marka uu dharka xidhan yahay wax dee mushkilad ka maqan oo kaqaawani inuu dareemayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaynu odhan karnaa dadku waxyaabaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah had iyo jeer marka carruurta la iska waraysanayo, inankii aqal ma yeeshay, hebel hebel xaas ma yeeshay. Waxaa la isweydiiyaa inantii aqal ma yeelatay. Taa waxaad ka fahmaysaa aqalkii aabbihii iyo hooyadii qofkan inaanu aqal u ahayn. Aabbihii iyo hooyadii aqalkan isagaa iska leh, ama aqalkan inanta iyagaa iska leh. Sababta la isu waraysanaya laleeyahy inankii aqal miyuu yeeshay ama inantii aqal miyay yeelatay, oo qofkan ma guursado lamaanihiisii ma helay, macnaheedu waxa weeye wax ka maqan baa la dareemaya. Inankii gurigoodiibuu joogaa, haddana waxaa laleeyahay aqal ma yeeshay, ila kan aabbihii iyo hooyadii baa leh. Inantiina aqalkii aabbaheedii iyo hooyadeed bay joogtaa, haddana waxaa la iswarsanayaa inantu aqal ma leedahay, kani keedii maahay odaygii islaanta ale kane. Waa nin cajiiba weye. Qofkani hadduu badrigii hayo beertii buu u baahan yahay. Macnaheedu waxa weye hadduu midhihii uu beeri lahaa uu sido xaguu ka beeraya haddaanu lamaanihiisii helin? Iyaduna ma beeri karto, isaguna ma beeri karo. Rabbunaa subxaanah waa ka ummadda isagoo la hadlaya waxa uu leeyahy nisaa'ukum xarsun lakum fa'tuu xarsakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Diintii iyo dunyadii iyo dadnimadu ha isukiin raaceene, idinkoo naftiinna horu marinaya oo wanaagga ku horu marinaya, wax khayrle u horu marinaya, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahy dumarkiinni waxay idin yihiin beer, beer bay idin yihiin. Macnaha qofkani haddii uu sido midhihii dee halkuu ka beeraya waa halkan, iyaduna halkii ay ka beermaysayba halkana. Taanaynu qofkii dareemaaba iyaduna dhab ah oo xaqiiqa ah oo runtii midhaan laga maarmaynina. Waxay fuqahada qaarkood tilmaamaan qofku haddii aanu xaas lahayn in lagu tilmaami karo miskiin. Waa miskiin buu noqonayaa, iyadiina waa miskiinad, isagiina waa miskiin, waayo wixii uu qani ku noqon lahaabaa meesha ka maqan. Si kale haddaynu eegno oo ijtimaaciya bulshadeenna markaynu eegno dhaqankeenna xataa, qofku marka uu qoys yahay iyo marka uu keli yahay isku si loolama dhaqmo, isku si loolama dhaqmo. Oo waxaa la yidhaahdaa qaadhaanka iyo goynta iyo waa waxyaabaha had iyo jeer la uruuriyo. Calaa qoys ha laynoogu qoro baa la yidhaha, calaa qoys ha lagu qoro.
Marka qof dee isagu suko ah oo keligii meel iska soconaya, inta badan qaadhaamada noocaasa iyo laguma qoray, calaa qoys baa la yidhaahdaa, calaa qoys. Marka nicmooyinka Ilaahay uu siiyo ummadda ayay ka mid yihi, ayuu ka mid yahay guurku iyo lamaanihiisa xalaasha, ragguna inuu helo, dumarkuna helaan. Sidaa daraaddeed ayaa islaamku uu dhiiriyey oo guurka uu aada u dhiiriyey, qur'aan iyo xadiidba. Allana waa kale: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadli. Waxaa u guurisaan ayimka qofka loo yaqaano, waa ninkii aan xaaska lahayn iyo gabadhii aan xaaska lahayn u guuriya, iyo addoomihii waa wanaagsanaa. Haddii ay fuqaro yihiinoo waxba aanay haysanin baa Ilaahay yugnihim allahu min fadli, Ilaahay baa dheeraadkiisa siin doona. Waa bushaaro. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna amar buu ku bixinayaayo, waxa uu leeyahay: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradiiow, kii hela masruufkiiyo meherka, wixii reerku u baahnaayo reer ku noqonayo ku dhismayey, ha guursado, kii kale kari wagaayana ha soomo. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa ka hortagga mashaakilka iyo cudurrada bulshada ku dhaca ee ceebaha keena. Waxaa lagaga hortegayaa guurkaa laga hortegaya. Marka faa'iidooyinka guurku waa mawduuc kale, waa arrin u baahan muxaadaraad gooniya, laakiin taynu maanta isdul taagaynaa waxa weeyaan waa xaqa ay gabadha ku leedahay ninkeeda iyo xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa, innagoo ku eegayna calaa dawi alqur'aani wasunnati saxiixa, qur-aankeenna kariimka ah, waxyigeenna samaawiga iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam asaxiixa ah. Ilaa afartameeyo daliil baynu soo qaadan doonaa oo labaataneeyana ka warramayaan xaqa dumarka, labaatanna ka warramayaan xaqa ragga. Aan horraysiina xaqa dumarka. Marka u horraysa, Rabbi waxa uu tilmaamay in ruuxii dumarka ahayd aan la yaraysan karayn oo aan la odhanaynin sidii jaahiliyaddu ay odhan jirtay iyadu waa dhadig oo xaqeedu uu ka yar yahay ka ragga. Laakiin Ilaahay baa si gaara isu dultaaga, waxau idhi: walilrijaali calayhina daraja walahunna mithlu aladii calayhin. Walilrijaali calayhina daraja, dumarkii waxa ay leeyihiin xaqa iyaga lagu leeyahay oo kale baa Ilaahay, raggiina darajuu leeyahay. Marka aayaddaa 228 suuratu Albaqara, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa xaqa ay gabadhu leedahay, xaqu ninku leeyahay, gabadhina leedahay. Marka meeshii waa waajib iyo xaq, macnaheedu waxa weeye waajibkii iyada lagu lahaa mid la eg ayay iyaduna ninkeeda ku leedahay. Calayha alwaajib walaha alxaq calaa zawjiha. Waajib baa lagu leeyahy, iyaduna xaq bay ku leedahay ninkeeda. Saasuu qur-aanku isu barbardhigaya. Qur-aanka kariimkaa Rabbi waxa uu tilmaamaya isagoo ragga la hadlaya in dumarka marka ay la nool yihiin ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Amar baa Ilaahay u bixiyey, waxa uu leeyahy: wacaashiruhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Aayaadkaa suuratu nisaa ku sugan baa Ilaahay waxa uu yihi dumarkii si wanaagsan ula dhaqmaa, si wanaagsan. Eg, waa arrin ka dheeraada dharka iyo dhuuniga iyo waxa la dhamayo, waxa la cunayo iyo waxa la cabayo, hoyga la gelayo oo qura kuma koobna. Arrintani way kasii xeel dheertay, waa qadiyad la xidhiidha sidaynu ku arki doonno axaadiista uu nebigu tadbiiqinayo, nolol wanaagsan oo macaan oo lagu nasanayo oo qofkii uu heldareemayo diin iyo dunyada inay wada qaataan. Qalbigiisa qofka inta la ilaalinayaabaa ka badan inta jidhkiisa la ilaalinayo. Erayga marka loo dhabagala mucaasharada wanaagsan, mucaasharada wanaagsani waa nolol fiican oo labada qofa isku nasteen, xayaato fiican wada qaadanayaan. Saa daraaddeed baabka fasakha ee nin iyo naag lagu kala kaxayn karaya markay culimadu ka warramayaan waxay cuskadaan waxa la yidhaha suu'ul mucaashara. In su'ul mucaashara ay jirto amarkan aayadda intuu ninkii khilaafay la dhaqan xun uu ku sameeyey gabadhii oo haba siiyo dharkeedii iyo dhuunigeedii iyo gurigeedii, laakiin haddana bahdilaad kale iyo damiirka uu kaga tunto iyo diinta uu ka xumeeyo, waxa haddii uu ku samaynayo suu'ul mucaashara baa la yidhaha, la dhaqan xuna. Markaa wasaabaha wax lagu fasakhaaday cuskadaan marka aayaddan la fulin waayo. Aayadda markaa Ilaahay waxa uu kusii tilmaamaya haddii ay dhacdaba in waxyaaba uu tabanaya ninku xagga gabadhiisa, Ilaahay waxa uhi wax badan oo karaahiyeysanaysaan oo khayrku ku jiraa baa jira. Mar walba waxa aad dareemaysa wax ka badan oo faa'iidaa baad qofkan ku qabtaa.
Aan ka soo gudubno. Nin asxaabta ka mida baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam la hadlay. Dee asxaabtuna waa xidigihii aynu ku dayanaynay ee tusaalaha inoo ahaa. Waxa uu leeyahy yaa rasuula allahi, maa xaqu zawjati axadina calayh? Su-aal muhiima buu inoo weydiiyey isagoo ragga matelaya baa wuxuu nebi alla waxaan ku su-aalay, mid annaga naga mida xaaskiisu maxay xaq ku leedahay? Arrin aad u muhiima wey. Wuxuu doonayaa ninkani inuu xalaal miirto, wuxuu doonayaa waajibkiisa inuu ka soo baxo. Bal xaaska iyagu xaqu nagu leeyay noo sheeg buu nebi allow. Nebigu waxa uu tilmaamay qofka daahirkiisa iyo baatinkiisaba in la ilaalinayo, muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisaba in la ilaalinayo ruuxii dumarka ahayd. Markaasaa waxau ihi an tudcimahaa idaa طacimta wataksuuha ida iktasayta walaa tadrib ilwajh walaa tuqabix walaa tahjur ilaa fi lbeyt. Markaad wax cunayso waa inaad wax kula cunto, markaad wax cabayso waa inaad wax kula cabto, markaad wax xidhanayso waa inaad wax kula xidhato, oo dharkaagii adigu aad iibsato kale aad u iibiso, wejiga waxba ha kaga dhufanin, cay ha ku odhanin, gurigana ha uga tegin, jidhkana waxba ha ka yeelin, darxuma dilmana ha ku keenin, darxumana ha ku keenin, damiirkana ha ka xumaynin, oo darxuma ha ku keeninoo wixii ay xaq u lahayda dhar iyo dhuun iyo guri ha dayicin, oo ruuxii ha darxumaynin, haka ka dhibin. Dhinac kale kolka laga eego, dilmana ha ku samaynin, weliba meelaha khatarta ha kasii delina. Dee wejigii, wejigu waa arrin, waa meel aada iyo aad qofka bani aadamkaa muuqaalkiisi laga arkayo. Haddii isa seeg yimaadana oo xurgufidin dhex martana, ilaa labada qof way isa seegi karaane, intood bustaha qaadato ha uga guurin guriga, albeerkooyinkaa iyo meelaha seexanin, ilaan shaydaankaa cidlo ka helaye. Haddaad is tidhaahda intaa ku ciqaabood iska tagto ood gurigii ka dudo, dee waxaa dhacaysa inuu shaydaanku cidlo ka helo hadhow, shaydaankii dadka iyo kii asalka ahaa ee isqarinayay, kadibna aad afgaranba weydaba marka dambeed kusoo noqoto, ilaa cidlaa laga helaya. Marka gurigana ha uga tegin buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Marka ragga qaarkood oo wax cunaya oo wax cabaya oo qayilaya oo keligii nafaqaysanaya oo kharashkaa badan ee ku baxayo, iyadoo xaaskiisiina halkeer ay fadhido ay dayacan tahay, waa darxumo aada u weyn, waa dulliinnimo, waa raganimo daro, raganimo darro weyn weeye runtii. Waxaa laga doonayaa qofkii ninka ahaa xaqa ay gabadhiisu ku leedahayna ka mid ah inuu ogaado ana alaxaqa biixsaani hiya sadiiqatu, cidda ugu mudan inuu u samafalo, u cadaalad sameeyo, wanaajiyo, cidda ugu horeysa waa saaxiibadii. Macnaha qofkaa ag jiifta ee isku sariirta ay ku jiifaan, qofuu u ixsaan sameeyo kaasaa ugu horeeya. Ixsaanka Ilaahay qur-aanka inagu faray ee uhi ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba, ixsaan qof loo sameeyo taasaa kow ka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya xadiidkii Muslim ku sugnaa waxa uu leeyahy almuqsituuna calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaani wakiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wulluu. Dadka had iyo jeer cadaaladda sameeya Ilaahay wuxuu u dhigayaa maalinta qiyaamaha meelo dhaadheeroo ay fuulaan, taawaro iyo mimbaro dhaadheer ayay isku taagayaan. Waa kuwa ku cadaalad sameeyey xukunkooda iyo ehelkooda iyo wixii ay madaxda iyo mas-uulka ka ahaayeen. Aladiina yacdiluuna fii xukmin wa ahlihim wamaa wulluu, cidday xukumayaan way u cadaalad sameeyeen, ehelkoodana way u cadaalad sameeyeenoo xaaskooda kumay xadgudbin, wax alla wixii uu mas-uul ka yahayna qofkani kuma xadgudbin. Marka taasi waxay tilmaamaysaa runtii cadaalad cidda kaa mudane kow ka ahi waa xaaskaaga. Waxa aynu aragnaa nimanka gaaleed had iyo jeer marka ay ka warramayaan qofka iyo doorashada marka uu gelayo, masalan madaxweynayaashoodoo kale, ayaa waxay tilmaamaan qofkaasi haddii uu xaaskiisa xumeeyo waxay idhaahdaan doorashada way duraan. Xaaskiisa siduu ku yahay bay dhahaan qofkani, xaaskiisii bay muddo kale maqan yihiinoo xaaskiisii buu xumeeyeyoo waxaad arkaysaa kaambaynada doorashada iyadoo ninkaa lagu weerarayo inuu xumeeyo xaaskiisi. Macnaheedu waxa weeye xaaskiisii hadduu cadaalad samayn kari waayey ummadana uma cadaalad samaynayaan la dooranin bay ka wadaan. Waaya Aynu soo wadno xaqeedii gabadha ruuxa dumarka ah. Qur-aanka kariimka ahi waxa uu ka dhigay ruuxii dumarka ahayd inay tahay saaxiibadii ninka, inay tahay nicmo Ilaahay uu siiyey, inuu nicmadaa dareemo qofkani, nicmo Ilaahay uu ugu deeqay oo uu siiyey oo laga yaabo dadaan haysanin inuu dheer yahay weeye. Marka Ilaahay baaba kuugu mana sheegtayba nicmooyinku Ilaahay ku siiyeyba weeye iyadani. Marka haddii aad iyadii u cadaalad samayn weydo oo aad xumayso nicmadii Ilaahay, jawaabteedii wanaagsanayd ee mahadnaqa ahayd maad bixinin. Saa daraaddeed ba Ilahay wuxuu uhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a inuu idin siiye ooriye idinka uuna idinku abuuray si aa u heshataan oo wixii aad dareemaysay kaa maqna aad u hesho, garab iyo gaashaan baad helaysaayo dad baad kaga horu maraysa. Soomaalidana waxay odhan jireen nin maalin ma gaadhid, ninna sanadkaa ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhid oo qofka maalintaa kaa tallaabo horreeyey, kaa dhaqaaq horreeyey gaadhi maysid bay idhaahd. Ilaan adna waad lugaynaysaa, isna wuu lugaynaya, isma taagayo, weligiiba wuu kaa sii soconaya, maalintaa gaadhi maysid jeero habeenku dumo oo gobolku dhaco. Ninna sanadkaa ma gaadhid oo qofka kaa meel wanaagsan ee kaa deegaan fiicnaa ee meel barwaaqo ah xoolihiisa geeyey, adigana xoolahaagu meel abaara ay yaaleen, sanadkaa gaadhi maysidoo xoolihiisii way kaa shilisi. Ninna weligaaba ma gaadhid oo kaa ori wanaagsan weligaa ma gaadhid bayda. Manaa waxay sida u tabantaabinaysa iyo garab iyo gaashaan ugu tahay dad iyo dunyaba ay ugu horumarinayso ayaanad gaadhi karayn bay leeyihin. Waxay soo taabteen weeye si camaliya. Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay ahayn saalixiintii nolosha sida fiican u fahmay iyo wada joogga iyo nolosha xaasnimo. Waxa uu lahaa Cabdilaahi: innii uxibu an atazayana limra'atii kamaa uxibu an tatazayana lii. Waa markuu sharxayo walahunna mithlu aladii calayhin bilmacruuf, xaqa dumarka lagu leeyahay bay iyaguna leeyihin. Markuu sharxaya wuxuu leeyahay anugu waxaan jecelahay xaaskayga markaanu isugu nimaadno guriga inaan isu qurxiyo, oo aan maydho, oo aan isudgooneeyo, dhar wanaagsan xidho, sida aan u jecelahayna iyaduba isu kay qurxiso. Ee macnaheedu isqurxintii ninka laga daaye maaha buu leeyahay. Ee mar haddii aayadda Ilaahay uu ku yidhi dumarku waxay leeyihin wixii iyagaba lagu lahaa, dee wixii aan ku lahaa oo isqurxina anna way igu leeday buu leeyahay. Sida baleeg halka uu ka fahmayo. Waxaa waalidkeed ay ku leedahay waa xaqii ay ragga un ku lahaayeene, dhinac kalena ninka ka soo gelaya in uu nin wanaagsan u dooro waalidku. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fi lardi fitnatun wafasaadun cariid, calaa macna alxadiid, xadiidkii saxiixa ahaa. Markuu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raali tihiin oo gabadhu ay kaa hesho, waxba yay meher badan qabsanin, waxba yay isku mashquulinin alaab badan oo guri la dhigay iyo wax, waxba yay u jahaysanin kharash la galo, waxba yaan reerka loo hakinin yarad iyo gabaati iyo adduun la qaato oo xigtadeedu ay qaadato. Nin wanaagsan kolkaa u heshaan buu nabigu siiya inanta. Haddaad taa diidaan fitne iyo balaayo weyn baa dhici oo waxaan la filayn nafsi baaba dee iman doona, way waayaba kartaaba, ama kii wanaagsanaaye la eriyey oo kale la heli maayaba, ila cuqubaa dhici karte. Marka had iyo jeer sharciga la khilaafo cuqubaa timaada. Waxaa markaa la faray oo kale inaan gabadhii la afduubina istiidaan la sameeyo, iyada fasaxii la weydiiyo. Idaa araada arajulu an yuzawija ibnatahu falyasta'dinha, xadiidkii saxiixa ahaa. Midkiin markuu doono inantiisa inuu guuriyo fasaxa weydiiyo, aabba hebel ka warran, ila hebelkan iyadaa la noolaanaysa, iyadaa guursanaysa, iyadaa xaas u noqonaysa, iyadaa carruurtiisa hooyadeeda. Aabba ka warran hebel waa fiican yahay, dee waan kuu guuriyey. Waa in qabuulka laga helaa iyada. Sida sii wanaagsanna weliba waxa weeye sodohdiina haani kunbay ka tolantaa, haani xagga hoosey ka tolantaa, haanta wax lagu shubanaya. Saa daraaddeed waa in hooyadiina la weydiiyaayo, sodohdii fasax laga qaataayo, ay reerka tabantaabisaayay soo tabaabushaysaa, xagga dambe iska soo raacda odayga iyo islaanta iyo inanta, ehelkaasoo isku dhammaystiran. Marka ay ogol yihiin reerkii in halkan lagu meeleeyo waxba kaa xumaan maaya.
Waxan baase la afduubayo, dabada laga riixayo, la tuugaysanayo, waa waxyaabaha reeraha dumiye weeye. Waxa ay xaq ugu leedahay ruuxii dumarka ahayd saygeeda siduu ajri u doonayo. Eg, isagii wuxuu doonayaa ajri dunyadii ka kaalay, isagii wuxuu doonayaa inay diini u korodho, wuxuu doonayaa inuu ajriyo abaalmarin ay korodho, iyadiina saasoo kaley doonaysa. Marka islaamku taa wuu ku garab galay iyada oo dee diinta ay diintu isagu doonayo, ajrigu doonayo, horumarka aakhiruu doonayo, iyadiina waxaa la yidhi waxa uga ogolaado ha siiyo. Markaa nebigu wuxuu saamaxay calayhi salaatu wasalaam xoolaha ay ninka u haysa gabadhu inay wax ka bixin karto, hadday tahay dhar iyo hadday tahay dhuuni iyo hadday tahay lacagba, wixii reerku isla ogol yahay ha bixisa qaybteeda, ila iyaba ajri bay doonaysaa. Adduunka anigunbaa leh oo keligay iska sadaqaysanaya, adiguna iska ag fadhiyo waashmaanuun iga aha oo ii ilaali, waxaa laga door bidayoo ka wanaagsan ilayadiina diin bay doonaysaa, horumar aakhiray rabtaa, inay ajri heshaabay doonaysaa, inay khayrka kula mushaarakaysaabay doonaysaa. Marka sidan aad ula jeceshay inay kula tukatay, cilmiga kula baratay, qur-aanka kula akhriday, diinta ugu dadaasho, sidaasoo kale ayaa dee xaggii sadaqada iyo waxbixinta ajrigii laga helayeyna waxay xaq kuugu leedahay inaad qaybteeda siisaa, tidhaa heblaayo intan bixi adugu qaado maatida iyo dumarada saaxiibadaha iyo dadka wanaagsan iyo meelaha khayr kale, adiguna bajetka intaasaan kuu baasgareeyey qaado meelaha ku bixi. Sida wanaagsani waa saas. Markaa nebigu waxa uu leeyahay idaa anfaqat almar'atu min tacaami zawjiha hayra mufsida falaha ajruha aw nisfu lajr, calaa macna alxadiid. Xadiidkaasoo saxiixa, gabadhu marka ay bixiso raashinka gurigeeda yaalla waxay leedahay ajriga barhkii, dee ninkuna wuxuu ku leeyahay ajriga iyo abaalka soo shaqayntu soo shaqeeyay, iyaduna bixinta ay bixiso. Marka waa in lagu talagalaa runtii taasoo ilaan qofkii waa qof maxaan ku dhaha bulshadii qayba ku xidhan tahayoo waa qof dareenkiisa lahoo, waa qof lasoo martiyayo oo waa qof waxyaabo badan oo xilihii iyadaba uu saaran yahay oo dee reerka asalkiisii iyo ooridii reerka ah. Marka taana waa in loogu talagalaa, waana tuu nebigu jidaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u dareemayaa ninku waa inuu u dareemaa marka uu tan u sahlayo, markuu tan u sahlayo waa inuu u dareemo iyada qudhigeedu diintiisa inay qayb tiirinayso. Diintaada qayb bay toosinaysaa gabadhu, adiguna diinteeda waa inaad toosiso. Oo arrinka laga wada xidhiidhaya dunyo keliya aanu noqon iyo dad idinka dhexeeya. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar. Qofku marka ilaahay oori wanaagsan uu siiyo wuxuu ka saaciday diinta barhkeed, barhka kaluun ilaahay kaga boqo. War haddaad xaas yeelatay diinta barh baa kuu kor kuugu soo kacayoo kuu tiirsanoo kuu hirgalay, barhka kale ilaahay kaga boqo. Marka diintaada barhkeed bay noqotay, adiguna diinteeda ka saacid iyo siday khayrka uga horumari lahayd. Waxaa xuquuqdeeda ka mid ah ruuxa dumarka ay ninka ku leedahay siday kugu shaqaynaysa inaad adiguna ugu shaqayso, ama sheekh ahaw ama madax ahaw ama oday ahaw. Dee midina intaa kama weyna nebiga calayhi salaatu wasalaam, midina nebiga kama weyna odaygii iyo sheekhii iyo madaxdii, mid walba nebigaa ka weyna calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fii mihnati ahli, marka xaaskiisa uu la shaqaynayay oo marka uu joogo xaasku waxay leeyihin kaana fii mihnati ahli, xaasku la shaqayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka salaada loo dhawaaqee cibaadadu ay timaado ayaa kaanahu laa yacrifuna, si degdega buu ayuu dhaqaaqi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cirbaad ibnu Saariya saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu yidhi nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya, waa xadiis saxiixa, idaa saqa arajulu imra'atahu ujira faqumtu ilayha fasaqaytuha wa akhbartuha. Waxaan maqlay buuhi nebiga oo odhanaya oo leh ummadda isagoo tawciinaya wuxuu sheegaya ninku markuu xaaskiisa intuu biyaha usoo daro waraabiyo oo idhaa heblaaye hoo waa haraadaye biyahana cab, caanaha usoo daro, cunnada usoo dhigo oo idhaahdo waa kan heblaayoy, halkuu isagu ka sugi lahaa uun ujira waa ajri baa la siiya, ilaahay baa ajri siiya. Intaa markii uu maqlay buu taw soo yidhi oo dabeetana biyihii buu soo daro xaaskiisiibuu ku taagay. Waar maxaa dhacay? Kaamaan codsanba biyahane.
Xadiiskaasaa nabiga ka maqlo imakaan camal ayaa fulinayaa buui. Waxba sii dibdhigi maayo mar haddii ajri la sheegay, anigu ajri un baan ilaah isku raadinayaae, dee ajrigii baan kaa doonayaa buui. Bal haddee kada asxaabta ridwaanullahi calayhim jawaabta ay ka bixinayaan tilmaamaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka qadiyadaasi waxa ay soo yaraynaysaa inay ruuxa dumarka ahi culays dareento oo ay tidhaahdo dee isaguba muu nolosha qaybtiisa qaato oo uu kula tiriyo dharka iyo dhooniga iyo guriga iyo carruurta iyo muu qaybtiisa qaato. Waxyaabaha reeraha burburiya had iyo jeer wey, oo dadkan meelaha intay iska fadhiistaan ay iska galaan qayila ee aan ka warhaynin hawsha reerka iyo dukaamaysiga ay gabadhu soo samaynayso iyo raashinka ay karinayso iyo dharkay maydhayso iyo carruurta ay iskuulka geynayso ama ay ka keenayso, baadiyaha marka loo gudbana xoolahay raacayso iyo dhaanka ay waddo iyo ceelkay shubayso, waxaaba aan ka warhaynin oo arrimaha keena inuu reerku aada u burburo, deg deg u burburo, oo ay tidhaahdo kol haddaan wax alla wuxuu igu filan yahay oo khayrii jirin aan ka nasta un sugitaankiisana kala kaxeeya, arki kari maayo culays buu igu yahay, iga kaxeeya uun. Maxaad ku diiday? Wax alla wuxuu igu filan yahay baan jirin, wax alla wuxuu igu filan yahay baan jirine, iga kaxeeya un, nin bay leedahay un ha iga hadheen. Ruuxa dumarka ah xaqa ay ninkii ku leedahay waxaa ka mid ah wax kasta oo moraal jebin kara ama dareenkeeda hoos u dhigaya ama had iyo jeer diiqad gelinaya in uu ka ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa waxa uu ku yidhi: idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqan. Ardadii ahow, midkiin markuu safar ka soo galo habeenkiiyuu ku soo guuro gelin xaaskiisa ee ha u soo sheego oo wakti la og yahay ha soo ha yimaado. Waxa uu nebigu ku sababeeyey calayhi salaatu wasalaam ruuxii dumarka ahaa ee laga maqnaa si ay u feedhato, si ay isu hagaajiso, kor iyo kal, dul iyo hoos, si ay isu hagaajiso oo ay ilaa waxay jeceshahay ninkeedu inuu arko iyada oo nadiif ahoo dhalaalayso wanaagsan, se iyaba u jeceshay ninkeedu inuu iyadoo xaalad xun ku sugan ma doonayso ruuxa dumareed inuu ninkeedu arko. Marka dee taa ayuu ka baadi doonin oo isagu sabab ugu noqonin, waxay jeceshahay waa inuu la jeclaadaa. Marka iyadoo diyaara inuu u yimaadaabay jeceshahay, isna saha la jeclaado. Ilaa waxay arrintaasi keeni kartaa inay labada qof kala boodaan bay keeni kartaa. Marka waa shucuurkeeda iyo dareenkeeda la ilaalinaya. Marka uu leeyahay habeenkii aqalka uyuu ku garaaci, ila waxaaba suuragala in walaalkeed hurdada oo xaggaa u carruur idhaan ninkani muxuu ahaa, way ka dhaadhicinba kari weyda walaalkaybu ahaa. Gabadh meesha la hurday inuu nin moodaabaa suuragala, iyadoo xaalad xun ku sugan inuu arko ayaa la diidayaa. Markaa dareenkeedu ilaalinaya. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka xuquuqdani ay jirto ee sidan fiican loo hirgelinayo waxa uu tilmaamayaa nolosha sacaadadeeda iyo horumarka nolosha iyo guusha nolosha la gaadho inay ka mid tahay nolosha fiican ee sidan diin loogu wada qaadanaya. Marka waa kii nabigu lahaa xadiidkii saxiixa ahaa: arbacun min asacaadati, almar'atu asaalixa, almaskanu alwaasic, aljaaru asaalix, almarkabu alhaniy. Afar arrimood waxa ay ka mid yihiin horumarka nolosha: ruux dumaraho wanaagsan, guri waasica, jaar wanaagsan, gaadiid wanaagsan. Afarna guuldarraday ka mid yihiin nolosha iyo kadeedkeeda. Waa ruuxii dumarka ahaa oo ninkii ku kakan iyo guri cidhiidhiya, jaarkiioo kugu xumaado, waxa ay la diyaar yihiin shiiduun inay ku shiidaanuun ama ay ku caayaan, ay jidgoyn kuu galaan ayuunbay la yeelan yihiin, iyo gaadiid xunoo liita. Intaasina nolosha waxa ay ka mid yihiin dhibkeeday ka mid yihiin. Waxyaabaha ay xaqa ugu leedahay waxaa ka mid ah ruuxii dumarka ahayd inaanu intuu iskaga tago uun ku soo jahaysaninba, oon iskaga maqnaanin. Waayo meeshan cunno uma iman ruuxa dumare. Hadday cunno uun u timid dee reerkoodii bay ka cuni lahayd, reerkoodii iyo xaafadoodii bay bariiska ka cuni lahayde. Waxay u timi inay hamadeeda gudato, inay raaxaysato, inay ubad hesho, inay wehel hesho. Oo odaygii miyuu maqan yahay mise wuu joogaa? Wuu joogaadaasaaba dumarku isugu faanaan. Naa walaal annaga wuu noo joogaaye idinka xaguu tegey, miyuu idinka maqan yahay uun? Intaasaaba ayaaba dumarkii kala kaxaynaysa. Marka inuu la joogo oo ay weheshanayaan waa arrin weyn. Xataa markan qofku laba dumar iyo wax ka sii badan uu leeyahay, waa kan sharcigu qasmiga waxa la yidhaha sameeyay. Qasmiga waa cadaalad samaynta. Cadaalad samaynta asalkeedu waa hoyaatinka, ma aha galmada iyo cunnada iyo waxa laysa siinaya. Intaana way noqon kartaa, laakiin waa loo kala badin karaa kuwaasoo dee hadduu meelina 10 qof tahay, meelina 2 qof tahay, dabcan waa loo kala badinaya.
Laakiin ta laga hadlaya waa qadiyadda hoyaatinka, oo odayga xagga iyagu xalayta ahaa iyo wuu naga maqnaa, laba macno ayay kala samaynaysa. Qisada Malik ibn Anas uu kitaabkiisa Muwataa ku warinayo waa kii Cumar bnu Khadaab dhegaysanaya habeen gabadhaya. Markaa qisadu hadday suganto, waxa uu dhegaysanayay gabadh gabay tirinayso ninkeedii u murugaysan. Markii dambe go'aan wuxuu ku gaadhay ciidamada markay muddo maqnaadaan in la soo fasaxo oo nin waliba xaaskiisa 4 bilood wax ka badan aanu ka maqnaan karin. Taa meesha waxaa ka baxaya inuu ninkii cawdo ma aha intuu meelun gabadhii dhigo hadduu 2 sannadood ugu jeexo, oo iyaduna halkaasunay la soo jiifto, iyadoo gurigii ku cidlaysan, iyadiyo raashinkii uu yaallo, dee waxyaaba badan baa sharcigu eegaya. Marka xuquuqda ay ku leedahay gabadhii ayay ka mid tahay inuu ninkii hadduu safrayana kaxaysan karo, haddii uu meel tegayana inay halkaa la degtaa ay tahay ta ugu wanaagsan. Ruuxa dumarkaa wuxuu nabigu tusaale inoogu yahay calayhi salaatu wasalaam u xaq samaynta dumarkii loo xaq samaynay xaqeeda la siinayo, ta damiirka qadiyadda had iyo jeer damiirka iyo shucuurka iyo farxadda inay labada qof noqdaan kuwa ugu sarreeya dad. Markaasaa nebigu wuxuu xaaskiisa la samayn jiray isagoo noloshaa wanaagsan la qaadanaya, nolol macnaha brotocolaat lahoo qalqallafsan oo waxaa haddii sidaa loo weydaarto maya, oo tan madaxda iyo shaqaalaha iyo maaha, waa nolol fiiha almucaafasa, kor iyo hoos la isula ciirayo oo farxaddeeda leh oo dhadhan gaara samaynaysa wey, oo marna sida carruurta iyo dhallinyarada loo wada dhaqmayo, marna sida dadka waaweyn. Marka nebigu xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam waa la ciyaari jiray. Sidoo kale wuxuu u fasixi jiray waxyaabaha ay xiisaynayaan ay ku yaro farxayaan, kaftan buu la yeelan jiray oo mararka qaarkood baa kaftanka la isu dhigdhigayay. Marka qisooyinka dee saxiixee dhammaantoodooda macruufka ah waad garanaysaa. Maalin maalmaha ka mida masaajidka agtiisa waxa ku ciyaaraya ama meel xaggiisaa dambe ah niman xabashiya. Caaishoo eegaysu arko, dabcan waana yaray oo ruux dumaroo yar bay ahayd, da'deedu yar tahay, qofkuna markuu yar yahay waxyaabaha dhaqdhaqaaqa aad buu daneeyaa. Markaasuu ma waxaad doonaysaa Casho inaad eegto? Markaasay tidhi haa. Xaggayga dambe istaag buuri. Waa tii garhka ka saartay halkaa garabka, dhabankiisana dhabankeeday saartay, way isku dhararinaysaa, waanu asturayaa, xaggana way eegaysaa. Ma kuu dhammaatay buuhi haddaba daawashadii ciyaartu? Maya bay tihi, maya ha degdegin. Haddana mar labaad buu weydiu yihi ma kuu dhammaatay? Maya. Markaa kolkii dambe sii faallaynaysaa, waxay leedahay waxaan uga jeeday arrintaa ciyaarta markiiba egmadeeda waan dhammaystee inaan dumarka kale tusiyo inuu nebigu muddo aniga ii xanibnaa, muddo aniga inuu nebigu ii xanibnaayo aanu xayirnaayo wixii aan xiisaynaya inuu ii yeelay mowqifkiisa halkaan ka taaganahay iyo siduu ii jecel yahay, waa nooc munaawaraada ayaa dumar kale tusinaya bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Waxa macruufa inuu dee la tartami jiray oo Caaisha laftigeeda marna uu ka dheereeyey isagu orodkii tartankii, marna iyadoo ay ka dheeraysay. Markii ay yaro naxdayna maxaad u naxaysaa, maalintii horeba adigaa iga dheereeyey, dee maantana ana kaa dheereeyay, tilka bitilka, taas iyo taasuma la isu dhigaya, waxba hala yaabin buu leeyahay. Ilaan qofba maalin buu badanaya adduunyada rikoorhkeedan qofuun haysan maaye. Waxa ay nabiga iyo Caaisha kaftan bay yeelan jireen, iyadoo dabcan dumarka kalena ay la mid ahaayeenuun. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay doontay inay u muujiso inay xaasaskiisa kale dheeraad ka leedahay. Marka waxay tii su-aal baan ku weydiiyey Nebi Maxamedow, waa la kaftamaysaa markaa, qof caqli badanna waa haddaa yaraatee oo dee qofku Ilaahay nebigiisa u dooray qof sahlan maaha. Waxay tii waxaad ka warantaa haddii meel barwaaqo ah oo dhirteeda iyo daaqeeda aan la daaqin ay halkaa tahay, meel kale oo la daaqay oo dhirteedii la goostay wixii xooluhu cuni lahaayeenna webi dooxaasina halkaa uu yahay, labadaa dooxoo midna la daaqay midna egan ama cosob uu yahay oo barwaaqo uu yahay, keebaad xoolahaaga daajin lahayd? Markaa wuxuu dee kaa cosobka ah haddaba la soco bay leedahay, macnaa cosobku waa aniga bay leedahay, aniga cidiigama kaa horreynayna inan daa'yar baan ahaa dhallinyaro ah oo shaabada, dumarada kalena dee dad baa kaaga horreeya waa la daaqay bay u jeedaa, waa kaftan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee waa arkayaa inay xaq ku dhawaaqday, cid kalena waxba kamay sheegina, warun bay caddaysay, waa iska dhaafay, uma jawaabin. Mar kale waxaa dhacday oo kaftanka ka mid ahaa uu kula noolaa xaasaskiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida sodogii baa soo booqday rasuulka. Abubakar Sidiiq waa saaxiibkii, waana sodogii dabcan.
Waa guurarkii nebiga siyaasiga ahaa cajiibka ahaa, isku xidhka bulshada iyo isdhexgelinteeda. Abubakar wuxuu yimi Caaisho oo ku dhawaaqaysa oo ka ag yeeryeeraysa nebiga oo codka kor u qaadaysa, oo dee dumarku markay iska yara mashquulsan yihiin guriga dhexdiisa waa kuwan dhawdhawaaqa ama codka kor u qaada. Dee Ilaahayna wuxuu uhi laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl. Aayaddaasoo tilmaamaysa codka qofka mu'minka ahay inaanu ka nebiga dulmarin, iyadoo adab lagula noolaanayo. Markaa intuu u soo galay inantiisii ayuu canaantay. Markaa wuxuu maxaad nebiga ugu qaylqaylaysa, aad ugu buuqaysa? Wuu ku soo yaro dhaqaaqay sidii wax ama yaro gujinaya ama wax ku samaynaya oo kale. Nebiguna meeshuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa intuu ku booday ayuu uhi dee wal xaaska iga dili, saasuu uga dhex galay isagoo markaa leh ha iga taaban dee xaaska, waana dabcan inantiisii dee isna waa xaaskiisii, laakiin macno kaluu meesha ka wata rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Abubakar markuu nebigu iskaga gudbay inantii wax ku dhufan lahaa, Abubakar wuu iska dhaqaajiyey. Caaishuu la kaftamo wuxuu ihi alaa tarayna annii qad xultu bayna arajuli wa baynaki. Caasha, ma aragtay adigiyo ninkii odayga ahaasaan idiin kala waabiyey? Waa aabaheed buu sheegayaa, xataa muu odhan Abubakar, kaftan bay ka tahay. Ninkii iyo adiga dirqi baa ku kala baxsateen, anaa idinku kala guntaday, soo maad arkaynin. Markii dambe haddana way iska sii wateen wada noolaanshahoodii. Abubakar wuxuu soo laabtay iyagoo isla qoslaya, nebigii iyo xaaskiisii Caaisha ina Abubakar ahay. Markaa wuxuu arkay in dee noloshii kolkii hore uu karaahiyaystay ay isbedeshay oo nolol farxad leh ay leeyihiin. Markaasaa wuxuu Abubakar yidhi ashrikaanii fii silmikuma kamaa ashraktumaanii fii xarbikuma. Qisada waa saxiix weeye. Bal iga qaybgeliya nabadiinna, ila waa idinkii colaadiinaba iga qaybgeliye. Dagaalkii kolkii hore waa idinkii geliye haddee aan idinka tegey, bal nabadiinna iyo qosolkiinana aan idinkala qaybgala buu leeyahay. Almuhim waxaynu usoo qaadanaynaa nolol caadiya inay ahayd oo runtii farxaddeeda lehoo shucuurkeeda leh. Waxaa xuquuqdeeda ka mid ah, xuquuqdeeda isagoo ilaalinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, inaanay gacantiisu dhiiranaanin ninka oo uu noqdo gacantiisa mid ka daaya xaaskiisa ayuu ku dhiirinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo iyadoon aanu xal bidintaa. Markaasaa nebigu waxa uu lahaa alaa casaa an yadriba axadukum imra'atahu darba alama alaa khayrukum khayrukum liahli, xadiidkii saxiixa. Waar ma laga yaabaa mid idinka idinka midi xaaskiisa sida addoontoo kale inuu garaaco? Wardadii ka idinku wanaagsani waa ka xaaskiisa ugu wanaagsan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya kale waxa wa ana khayrukum liahli, anigaana xaasaskayga idinku wanaagsan. Ninka xaaskiisa ugu wanaagsani waa aniga, idinkana ka idinku gobsani waa ninka xaaskiisa ugu fiican buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu diidan yahay garaaca ruuxii dumarka la garaacayo ee la gacan saarayo ayaa markaa halkaa aanu dhiirinayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah ay ninkii ku leedahay haddii uu dhabcaal noqdo ama lexejecladiisu ay yaro xumaato, isagoo maal leh masruufkii uu wafayn waayo, wax ku filan uu siin waayo, inay wax ka qaadan karto oo biilkii ay kordhisan karto. Waa arrintii Hinda ay ka soo cabatay Abu Sufyaan, ayay kaga soo cabato, waa tii lahayd ninkan Abi Sufyaan nabi Allah waa shaxiix, waa bakhayl, anigii carruurta wax ku filan nama siiyo, maxaan yeelaa? Wuxuu nabigu lahaa khudii maa yakfiik bilmacruuf calaa macna alxadiid, waxaad ka qaadataa wax ku deeqa oo si aan dhibaato lahayn ama aanad ku xadgudbayn wax uga qaado, adigii carruurta wixii idinku filan ka kordhiso, ka kordhiso, waxay doontaba ma yeelayso. Laakiin waxa weeye nolol wanaagsan inay dadkii ku noolaadaan oo cidda uu runtii dee qofkani u samafalaya samafalkiisa ugu mudan waa dadkan ku agnool ee masruufkooda ku waajibay. Marka xaqiisa, xaqa ay ku leedahay isagii weeye, hadduu hayo hagrashana ay raacdo inay wax ka kordhisan karto. Ruuxa dumarka ahoo ninkii uu ku xadgudbo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u tixgeliyey inay tahayba acdamu dunuub, dembi ka u weynba, xataa min acdami dunuub riwaayadu uma dhigna, dembi ka u weyn. Xadiidku waa marfuuc, Ibn Cumar baa warinaya, waa saxiix. Axaadiitan badankooda Albani baa silsiladiisa saxiixa ku soo saaray oo laga raajici karaya. Waxa uu nabigu leeyahay acdamu dunuubi cinda Allahi rajulun tazawaja imra'atan falama qadaa xaajatahu minha طallaqaha wadahaba bimehriha, warajulun istacmala rajulan fadahaba biujratihi Wa aakharu yaqtulu daabatan cabathan. Saddex arrimood dembiga u waa dembiga u weyn. Nin ruux dumara guursaday oo markuu muraadkiisii ka dhammaystay ayuu meherkii kala cararay. Waaba laga yaaba ubad kale waxba inaanay usii dhalina, intuu guursaday oo habeenna uu muraadsaday ayaa meherkii uu magacaabayna ula firdhaday. Waa dembiga u weyn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida qofkii shaqaalaha mushqaadii laga cararo iyo xayawaanka lagu gooli baarayo, xoolaha intuu halkaa lagu soo xidha lagu shiishayo, digaagad halkaa lagu soo xidhay ama neef xoolaa oo lagu toog baranayo oo wax lagu ridayo. Marka waa ixsaan lagula dhaqmayo ehelka, lagula dhaqmayo xataa xayawaanka. Ila diintu waa diinta ixsaanka iyo xuquuqda. Marka rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dembiga u weyn inuu yahay xaaskood ku xadgudubto, dembiga u weyni inuu yahay xaaskiiod ku xadgudubto. Waa sii wadayaa nebigu oo nolosha uu ninku la qaadanayo inuu ogaado weeye inay isaga la mid tahay. Xadiidkii saxiixa nebigu waxau ku uhi inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Waa ragoo ogaada dumarku waxa weeye kuwa ragga laga jeexay, waa kuwa adiga kula mida xaggii xuquuqda, saa ugu talagal. Wixii aad adigu ka doonayso iyana way kaa doonaysaa. Sii wuu sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa dumarka sida uu sii dhiirinaya isagoo kasii warramaya. Waxa uu tilmaamay xagga naxariista iyo kalgacalka iyo tudhaalaha ruuxii dumarka ahaa loo tudhayo in loola dhaqmo sida agoonka aabbihii dhintay la ilaalinayo. Ilmaha yar agoonkaa markuu aabbihii dhinto wax badan buu dareemayaa, tanina wax badan bay dareemaysaa markaad ka soo kaxaysa aabbaheed iyo hooyadeed eed halkan keentay, yay u timid marti iyo magan u tahy, adiga ayay marti kuu tahy. Marka inaad u faataadhuglayso oo aad isu xariifiso oo aad xoog u sheegato maya, xaqa agoonku uu leeyahay iyo dareenka sida loo dareen dhowro agoonka oo kale xaaska loo dareen dhowraya, saasuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa kii nebigu lahaa innii uxariju xaqa adaciifayni alyatiima waalmar'a. Waardadii how dembi weyn baa ku jiro oo waan idinka digayaa ruuxa dumarka ah iyo agoonka. Labadaasaa buu israaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si ay haddaba ruuxa dumarka xuquuqda ay haddaba leedahay, xuquuqda faraha badan ee ruuxii dumarka ahaa ay lahayd, waxaa laga doonayaa noocii la odhan jiray rag inay isu dardaarmaan. Dhaxalkaasuu nebigu inooga tegey xajatulwadaac sanadii 10aad markuu nebigu ummadda islaamka la xajay shirweynahoodii u dambeeyey, waxyaaba badan buu kala hadlay. Khudbadiisii buu jeediyey caanka ahayd ee loo yaqaanay distooru hadihi lumma fi lmustaqbal, distoorka mustaqbalka ee ummadda ayuu jeediyey. Xuquuqda dumarku si gaara isu dul taagay. Waxa uu lahaa istawsuu wastawsuu binnisaa'i khayran, waar dumarka khayr isu dardaarma oo nin walooba ka kale saaxiibkaaya markaad la hadlaysa xaaska wanaaji, xaaska xaqeeda ilaali, xaaska ha ku xadgudbi, war walaalow xaaska iska ilaali. Intuu odhan lahaa ma saasay ku tidhi iska celiyo afka jabi, iska celi adiguna kaa ku dheh ku dhufo. Intuu waxaa odhan lahaa istawsuu binnisaa'i khayran buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka laga cadgoosto ama la ceebeeyo ama la xumeeyo xaasha xaasku ma ahee. Waar midooba ka kale markaad muslaxayseed la hadlayso xaaska u muslax oo u waaniyo khayr uun isu sheega, shar ha isu sheegina buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Si ay xuquuqdaasoo dhan u hesho, waxaa ruuxii dumarka ahayd marka horeba la gudban inay u qiil eegto guurkeeda, inay u meel daydo, in doorasho jirto. Ninkiina way la gudbantay taas. Sida iyadu siduu isagu u dooranayo nin waa inay iyaduna u doorataa. Waxyaabaa ka caawinaya ka mid tahay inay xuquuqdan iyo hesho xaragadana ku noolaato. Takhayaruu linutafikum fankixuu alakfaa wa ankixuu ilayhim. Nudfadiinna iyo candhuuftiinna halkaa dhigaysaan u doorta buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa u doorta halka nudfadiinna dhigaysa. Gabadhiina markaa cidda carruurteeda aabba u noqonaysa waa inay ka fiirsataa, isaguna waa inuu ka fiirsadaa. Xuquuqda aynu tirinay oo runtii aynu adilo badan soo qaadanay oo axaadiidtu ay u badan yihiin, waxa ay ahaayeen kuwii dumarka qayb ka mid ah. Marka halkaa waxaad ka aragtay noloshan qoysku teeda ugu quruxda badan ee ugu macaan ee ugu raaxo badan ee ugu xaq badan inay tahay taa islaamka. Bal inta aynu soo akhrinay ilaa 20 arrimood baynu soo tilmaannay, in fara badan aynaan sheeginna waa dambaysa. Dee kutub baa laga alifay, alxaqu bayna zawjayn, kutub dhan baa ka alifanba. Waxaynu wax yar ka soo qaadan lahayn marka si kelmaddu ay isugu dheeli tirnaato, si qofkani u garto waajibka lagu leeyahay iyo xaqa uu isagu leeyahay Labadaba si uu garan karo, bal inaynu kii raggana wax ka sheegno. Nolosha qoyska marka la sheegayo, waxa dhiman kii ubadka, waxa dhiman kii aqaaribta, waxa dhiman kii jaarka, kaasina waa gaar. Laakiin xaqii ninka uu lahaa baynu xoogaa ka taabanayna. Ugu horeyn waxa aad akhriyi karaysaa aayaadka ku sugan suuratu nisaa ee Ilaahay labada xaq uu isbarbar dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Waxa uu Rabbi horraysiiyey waajibkii ragga saaraa, waxa uu ku xigsiiyey waajibkii dumarka saaraa, iyadoo mid walba uu ka soo baxayo xaqiisiina halkaa. Waxa nasku uu tilmaamayaa cidda halkan ka talinaysa qoyska madaxda ka ah inuu ninka yahay, mudnaantaana Ilaahay baa u garto oo uu ku wanaagsan yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, iyagaa hogaaminta qoyskale. Dabcan maamul hadduu meel isugu yimaado cid baa ka talinaysa, ama dowlad ha ahaato, ama ha ahaato sharkad, ama ha ahaado koox meel isugu timi, cid waliba nidaam bay yeelataa. Nidaamkaasina waa inuu maamul yeesho. Maamulkii qoyska sidaa Ilaahay u gartay waa ninka, ninkaasaa ka odayaynaya. Dabcan taladii waa la siinayaa, waa la isgarab taagayaa, waxbaa loo sheegayaa, waxbaa la isweydaarsanayaa, dhinacyo badan leh. Go'aanka u dambeeya isagaa leh. Waxa Ilaahay uu ku sababeeyey waanay ku wanaagsan yihiin maalgelintiina iyagaa leh. Maalgelintii reerku dhinacay doonaysaba ha ahaato, hadday tahay biilkii, hadday tahay meherkii, hadday tahay magtii, hadday tahay sooriyadii dadka iyo qaaraankii la bixinayay, hadday tahay sakaatu fidrigii, wax alla waxaasoo dhan nin baa lagu leeyahay. Wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxyaabuu ninku karaamada iyo hogaaminta ku leeyahay bay ka mid tahay inuu dee huro wixiisa, inuu ubadkiisa iyo ooridiisa isagu mas'uul uga yahay arrintaa, in iyadu adduun badanba ha haysate ee aan xilkani saarayn oo magta carruurta iyo masruufkoodii waxaas midnama saara, ninkanuu saaran yahay. Sidaa daraaddeed waynu aragnay mas'uuliyaddaa markii ragga laga qaaday ee dadkeennii ummadaha shisheeye u qaxay la yidhi ninka iyo gabadhaba isku si uunbaa loo masruufaya. Dee ninkii wuxuu noqday uun mid weyn oo carruurtii ka mid ah, isagiina xabad weyn oo carruurtii ka mid oo soo dhex fadhiya ayuunbuu noqday. Markay dabeetana isqabsadaanay murmaan, iyadii waxaad leedahay dee maxaad sheegaysaaba, maadaana masruufada walibka maxaad noogu qaybaysaa, ma waxbaadna siisaa, hana wareerina dee magaalada gal ama bacdaada qaado. Waxa bacda la yidhaahdo waata markaa soo baxday mushkiladda bacda ee dadkan debaduhu ay ka warramaan. Hadduu shaqo tegayo ubadkiisa iyo oridiisa isagu adduunyada kale uu kaga filan yahay, adduunyada kale dadkan martida ku ah hadduu kaga filan yahay, waxyaabaha ubadka iyo oridu ay ku qadariyaan bay ka mid tahay. Kow, ile mushkiladda dhaqaaluhu mushkilad sahlan maaha, adduunyadoo dhan maanta waxay la wareersantahay dhaqaale. Haddaba markuu ninkii taa qaabilo waxyaaba ubadka iyo ooridu ay ku tixgelinayaan wey, ila waa hawl badan buu kaga filan yahay. Wa bima anfaquu min amwaalihim, saa daraaddeed baa Ilaahay taa u calaamadiyey. Xaaskiina maxaa markaa la gudban kol hadduu hawshaa adag qaabilay? Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka waa wanaagsan baa Ilaahay, dumar iskuma jiree, dumarka wanaagsan Ilaahay agtiisa ku wanaagsani waa qaanitaat, Ilaahay bay ka tala qaadataa, adeecdaa, ninkeeduna diin iyo dunyaba wixii ku wanaagsane uu keeno facala raasi walcayn ka aqbalay bay leedahay. Haddaad arrinkeen arrin wanaagsan haddaad keentay anna aqbalkeed baa noqday bay leedahay. Xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, maadaama Ilaahay xaqeedii u ilaaliyey, iyaduna markuu ninkeedu ka maqan yahay waxay ilaalinaysaa gurigeedii, waxay ilaalinaysaa carruurteedii, waxay ilaalinaysaa nafteedii, waxay ilaalinaysaa maalkeedii isaga ay u haysay. Marka labadaa arrimood ayuu ninka Ilaahay ku cayimay hawshiisa, mas'uuliyadda iyo maalka inuu qaabilay. Iyadiina labadan arrimood baa lagu calaamadiyey ah maxay? Inay aqbalkeen tahay ninkii ka aqbalayso iyo ilaalintii wax kastoo mudan in la ilaaliyo oo sirtii ay ku jirto, sirtii qoyska isagana waa laga doonayaa inuu ilaaliyo, iyadana waa laga doonayaa. Wax ka baxaya oo ka faafaya oo xaqdarro ahi ma jiro. Aayaddaasi marka aad eegto dhinaceedii iyo dhinaciisiiba xaq iyo waajibkii way tilmaantay. Markaynu xagga nusuusta u sii dhaadhacno, xuquuqdii ninka uu ku lahaa waxaa ka mid ah inuu eegi karo marka u horreeya guursanayaba. Iyaduba dabcan taa way lahayd oo iyana way iska eegaysay. Isaguna markuu guursanayo dee kolkii hore may bannaanayn inuu iyadii eego, laakiin imika mar hadduu guur doonayo wuu iska eegayaa, xaqa uu leeyahay wey, iyana waa inay taa ku tala gasho. Xataa haddii ay niqaabantahay niqaabkii way iska rogaysaa haddii uu guur doonayo uu guur u jeedo. Idaa khataba axadukum almar'ata fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuu ilaa nikaaxiha falyafcal. Xadiidkaas saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay markuu ninku doonayo gabadh inuu guursado ha eego wixii ugu yeedhaya ama shayga ku qancinaya inuu guursado, oo wejiga iyo Gacmaha intaa laga faraxasho ayuu ka eegi karayaa. Haddii la eegana ama iyadiyo dee isagu ay is eegaan oo ay kala noqdaanna dee mushkiladii ma jirto. Inaga dhibka dhacee weliba wadaadadii isaga sii badana waxa weeye inantii waxay u qaadanaysaa haddii la eego laga tegey in bela dhacday, isagiina dee saas oo kale waa la is eegi karaa, waa la kala noqon karaa, dhib ma jiro. Labadan qofna waa inay isku qancaan. Waa dhar, dhar baa Ilaahay uu tilmaamay, iyaduna waa dharkeedii, isaguna waa dharkiisi. Dharku waa in lagu qancaa, waa in la iska eegaa. Duuduub ku qaadana maya, isagiina loo duuduubi maayo, ina loo duuduubi maayo. Dhibaatooyinka ka soo baxaaday ka mid tahay eegma la'aantu. Marka had iyo jeer waalidku ay odhan jireen, aabba waan kugu duceeye inankaa raac, ama iyadii un laydhaa inantaasaan kugu ducaynay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa eegmadaasaa u dhow inay nolol wada qaataan daa'ima. Haddaan eegma jirin nolol daa'ima ma wada qaadanayaan baa laga fahmaya xadiidka. Ee iskamaan aragunbaa ka soo baxaysa. Tan internetka iyo la iska eegay iyo sawirro la isu dira iyo dee hadhow waxa ka soo baxa un waxaan sawir buu dee qofku diri karaa beri uu yaraa uu galay, dabeetana meeshii waxaa kaga soo bixi karaa gabadh weyn ama oday ciroobay ayaa kaga soo bixi karaa labadii jid. Marka eegmadu eegma miyir qabto nadiifa waa inay noqoto oo fitna aanay ku jirin, fitna aanay ku jirin. Meesha sida xadiidku tilmaamayo waa guur, shardigu waa guur weyn. Weliba riwaayo kale waxay tilmaamaysaa in iyadu ay eegmadaa og tahay iyo inuu isagu ogyahay midna shardi maaha. Ee mar haddii go'aan ay noqoto gabadha inaad guursato iyadoon ku arkayn baad eegi karaysa inta sharcigu kuu baneeyey. Isagiina waxay ka eegi karaysaa iyadoo aanu arkaynin bay eegmada ku xadi karaysa. Waa xaqii bay ka mid tahay. Ilaa waxaa la doonayaa qoys raaxo ku wada noolaada oo isku qanca oo hadhowta aan soo kala boodin iyadoo la isdhex galay. Intay isdhex galaan oo la ismehersado, haddii lasoo kala boodo dee khilaafkaas wuxuu saameynaya xataa labadii qoys iyo bulshadii buu saameynaya, taana uma baahnin. Xaqiisa waxaa ka mid ah inaanay nafteeda u diidin wakhtiga uu doono. Waxyaabaha had iyo jeer ragga didiyay ka mid tahay marka ay gabadhu nafteeda u diido. Xikmadda Ilaahay waxay keentay inta badan gabadhu inaanay ninka iyadu codsanin, laakiin inuu ninku codsado markuu isagu wax u baahdo, cudurdaar sharci haddaanay jirin, inaanay diidin iyadu oo aanay odhanin waxba kuu iman maayo hebelowe, ha wareerina hadalka iga jooji, waa inaanay odhanine, waa inay la kulantaa ninkeeda oo ay ku raaligelisaa nafteeda. Cudurdaarka sharciga waxaa noqon kara masalan hadday caadadii leedahay, haddii ay xanuunsanayso, haddii shay cibaado ah oo farala ay ku jirto, waa cudurdaar sharci ah. Cudurdaarkaa sharcigaana dee ha u sheegto si uu qanco. Hadduu qanci waana dee waxba laga yeeli maayo. Iyadoon daahir ahayn hadduu wax ka doono, ama bukaanahoo dee il daranba, ama cibaado waajiba ku jirto, soonkii faralkaa ku jirta, taa waxba ka yeeli mayso, xaq baanay u leedahay. Laakiin wax markaa manciya haddii aanu jirin wey. Xadiidkii saxiixa Zayd ibnu Arqam uu warinaya baa nabigu wuxuu ku yidhi isagoo xaqa ninkuu gabadha ku leeyay ka warramaya: idaa daca arajulu imra'atahu faltujib wain kaanat calaa dahri qatab. Ninku xaaskiisa hadduu u yeedho odhaa heblaayay kaale waxbaan kaa deeyaaye, waa inay u timaado kooraha dushiisaba ha fuushanaatee, gaari dushii ama awrka kooraha qatabka waa awrkii la fuuli jiray dushiisaba ha fuushanaatee. Macnaheedu xadiidku wuxuu tilmaamayaa, riwaaya kale waxay tilmaamaysaa daawahaba ha dubayse oo hawlba ha ku jirtee wey. Qofkii waxaa la rabaa mushkiladda jirta wixii soo kordhay inaanay diyaar ahayn, inay qanciso, laakiin diidmuunba allaheed alle ka yahay. Xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah sidii dee xagga horeba aynu ku soo marnay iyada uga farxinayay inay iyaduna ka farxiso ninkeeda, oo aanay sabab u noqon diiqadiisa iyo dudmadiisa iyo xayraankiisa iyo cadhadiisa. Waxa waa inaanay iyadu sabab u noqon oonay xaalad abuur noqon, laakiin wanaag abuur waa inay noqotaa. Xadiidkii Abi Hureyra warinayay nebigu waxaa rasuulka la su'aalay sala allahu calayhi wasalam: ayu nisaa'i khayr, dumar maxaa u wanaagsan? Kolkaasaa nebigu waxau uhi: allatii tasuruhu idaa nadara ilayha wa tutiicuhu idaa amara walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaliha bimaa yakrah. Dumar waxa u wanaagsan ruuxa dumarka ahee markuu ninkeedu eego u dhoolla cadaynaysa ee ka farxinaysa, ee marka uu arrin u soo jeediye ka aqbalaysan, ku gacan saydhaynin, aan ku khilaafaynin nafteeda iyo maalkeedaba wixii uu karaahiyeysanayo, aan ku karaahiyadiisa iyo nacaybsiyihiisa uun aan baadi doonaynine, laakiin hadal wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan iyo muusood dhoolla cadayn wanaagsan inay qosol ku qaabisho wey, sida isagaba aynu kaga soo warramayna xaqiisa.
Xaqiisa waxaa ka mid a inaanay ku kalifin waxaanu karayn. Duruufta dadku way kala duwantay. Hadduu ninkeedii faqiir yahay, dee waa inaanay odhan qasab taajir ku noqo, ama hebelba waxaasuu yeelaa, dee aduguna sidiisoo kale noqo, meelahana ku meeraysanine, reer hebelba caynkaasayin iyo hebelba saasuu yahay. Exampleka noocaasee laysu soo daliishanaya maya. Xadiidkii Abi Saciid uu warinayey ama Jaabir ibn Cabdillaahi, labadaba culimada way tilmaameen, waa xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu yihi reer Banu Israa'iil, awalu maa halaka Banu Israa'iil imra'atu alfaqiir kaanat tukallifuhu min athiyaab aw isiiq maa tukallifu imra'atu alghaniy. Markii u horreysay reer halaagsameen reer Banu Israa'iil, meelaha halaaga uu ka soo galay qoysku ka mid ayaa ka mid ahaa. Siyaabahay u halaagsameen qoyska ah sabab u ahaa. Qoysku markuu burburo ee uu kala yaaco, bulshadaas way burburaysa, ilaan qoysas bay ka kooban tahay bulshadu. Markaa nebigu waxa uu leeyahay ruuxa dumarka ah ee uu qaba nin faqiirahi waxay ku kalifi jirtay taqaniga ahay waxay ninkeeda ku kaliftoo kale. Waxay odhan jirtay heblaayo ninkeedu waxaasuu keenay, guriga keenay, masruuf ka dhigay, sidaasuu yeelay, adiguna keen. Heblaayey ma karayo oo ma hayo. Maya, waa inaad keentaa. Dee miyuu karayaa? Dhaloo oofa dee miyay soconaysa? Qasab ku keen miyay soconaysa? Marka iyaduna cadaadiso, isna uu difaac galo, qoyskuu kala carari jiray. Marka waa inaanay ku kalifin ninkii waxaanu karayn. Kaalinta laga doonaya ruuxa dumar inay qaadato, sideen horeba u soo marnay, cid ay u ixsaan samayso, nafteeda ugu ixsaan samayso, xooggeeda ugu ixsaan samayso, cilmigeeda ugu ixsaan samayso, ninkeedaa mudan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray Asma bintu Abubakar oo madaxa ku sida wixii uu cuni lahaa faraska iyo awrka Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ahaa asxaabtii waaweyneeda ajillada ahaa, fadliga badnaa, xaaskiisina dee waa Asma bintu Abubakar. Waxay u shaqayn jirtay, isagay u shaqayn jirtay, oo waxay xataa madaxa ugu soo qaadi jirtay timirta loo rid, lafaha timirtee loo ridqayo awrka iyo faraska. Nabigaa soo maray iyadoo madaxa ku sida, wuu ka naxay, gaadiid buu fuushan yahay, gaadiidkii buu u joojiyey, waa dumaashidii. Markaasuu yihi soo fuul gaadiidka. Waxay aragtay ragga la socda iyo markaasay ka xishootay oy tihi may madaxaan iskaga sidanayaaye, iska sii socon nebi allow. Markaa gabadhu inta ay u dhididaysa ninkeeda ee ay guriga uga shaqaynayso, ee ay isaga u shaqaynayso, ay carruurta u shaqaynayso, nafteeda u shaqaynaysa, sharaf bay u tahay, sharaf bay u tahay. Waxay u niyaanaysaa inay cibaado tahay, inay cibaado tahay. Faatima oo ina Nebi Maxameda nabiga u soo cabatay calayhi salaatu wasalaam, gacmaha baxay se hadhuurkii u ridqaysay. Markaasaa waxay leedahay dee waxaan u baahanahay addoon ii shaqaysa inaad maaragtay isiiso ama saasoo kale. Way ka codsanaysaa aabaheed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin Cali muxuu jaariyad kugu qaban waaye? Ninkii odayga ahaa ee Cali aanu ilmaadeerka ahayn ee inanta aan siiyey, inantii nebiga muxuu gabadh u shaqaysa ugu qaban? Cali ow kaalay, inanta waa inaad u qabataa gabadh, muu odhanin. Laakiin dikri buu u dhiibay, adkaartan la akhriyo salaada dabadeedu yidhi akhri, kuwaasaa culayska iyo waxa ku saaran kaa fududayn doonee. Marka waa inay gabadhu ruuxa dumarka ah ninkeeda inta ay u shaqaynayso waa inay cibaado niyootaa, cibaado niyootaa, saa aynu horeba u soo marayna. Waaya waktigii oo inaga dhow, kolley waxaa badan oo aada iyo aada u badan xuquuqda labadan qof ay isku leeyihiin oo aan halkan lagu soo koobi karaynin. Xuquuqda waxaa ka mid ah samafalka uu sameeyo inaanay dafirin, inaanay dafirin ixsaanka uu samaynayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi iyaakunna wa kufra almuncamiin. Faqultu yaa rasuula Allahi wamaa kufru lmuncamiin? Qaala lacala ixdaakuna تطول أيمتها من أبويها ثم يرزقها الله زوجا ويرزقها ولدا فتغضب الغضب فتكفر فتقول ما رأيت منك خيرا قط. Iska ilaaliya buu nabigu dumarka ku yidhi gaalnimada, dadka loo nicmeeyey gaalnimadooda iska ilaaliya. Markay sii weydiiyeenna wuxuu ku yidhi dee uu ruuxii dumar ahaydoo aabbaheed iyo hooyadeed agoonnimadeedu dheeraato agoon iska ahayd ayaa Ilaahay uu siinayaa nin wanaagsan, ubad wanaagsanna wuu siinayaa. Maalin maalmaha ka mida bay cadhoonaysa, way gacantay ku dhufanaysa, waxay war weligayaba kaamaanaan arag wax khayra. Marka taa iska ilaaliya. Isaguna inuu sidaa yidhaahda maaha, ee nicmadeeda iyo samafalkeeda waa inuu qiraa, ku ammaanaa, iyaduna waa inaad saas oo kale qirtaa. Marka Xuquuqdu kale waa badan tahay, inahaasaynu kusoo koobi lahayn. Waxaa meesha waajib ah oo aan sunno ahayn inuu ninkuna kaalintiisa qaato, iyaduna kaalinteeda qaadato. Markaasay ubadkuna kaga dayanayaan, ehelkuna kaga dayanayaan, ummaduna kaga dayanaysa. Nolol nafisa oo aan xataa dhaqaalaha la waayo la tabi maayo. Labadan qof markay isku qanacsan yihiin, markay yididiilo wanaagsan iyo yuhuuni jirto, marka quluubta ay ka wada socdaan, hadday gaajoodaan mushkiladiba ma jirto. Xaasaskii nebigu waxay leeyihin ma bilo dhan baa ayaa soo geli jiray oo aan gurigaba waxba lagu karin jirinba. Dadku kama noola caloosha, laakiin waxay ka nool yihiin damiirka iyo yididiiladay ka nool yihiin. Markaa kol haddii damiirku qofkan ku qanacsan yahay, wax badanoo duruufa baa la isla jaan qaadi karayaa. Noloshu si ay u macaanaato qoysku, waxaynu ku talinaynaa sidaa nusuusta ayna faraysa inaynu raacno rag iyo dumarba. Ilaahay baan ka baryayaa inuu ina waafajiyo xaqana inagu hago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu allahu khayr. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sheekha Sheekh Maxamed Dirir inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro muxaadaradii qayimka ahayd ee noo jeediyey ee ku saabsanayd xuquuqda labada isqaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maarkino wixii su'aalo ah aan ka gaari karno ku xijino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su'aaluhuna waa soo koobaynaa, waqtigu aada u ciriiri ah awgee. Marka insha Allah idinkana waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed u dhegaysateen insha Allah. Su-aasha ugu horeysa sheekhu, waxaa su-aashana waxay tahay: dumarku waxay caadaysteen cilmiga inaynan baranin. Qofku cilmi la'aan ma noolaan kara? Maxaase kula talin lahayd gabdhahan cilmiga si wanaagsan u baranayn?
Bismillaah. Cilmigu runtii waa noloshii, cilmigu waa noloshii weeye. Waxaynu odhan karnaa waa looga baahi badan yahay raashinka, oo raashinku dee saddex waqti un baa loo baahan yahay, laakiin cilmiga daqiiqad walba waad u baahantay. Markaad guriga galayso waa inaad digri tidhaa, markaad ka baxayso waa inaad digri tidhaa, markaad seexanayso waa inaad digri tidhaa, markaad ehelka la nooshahay waa inaad kula noolaataa si sharcigu amray, masaajidka markaad gelayso, suuqa markaad gelayso, nolosha dhammaanteed buu khusaynayaa cilmigu. Waa looga baahi badan yahay raashinka. Waxaynu leenahay rag iyo dumarba waa waajib saaran, waa wax lagu addoonsaday, waa shay cibaado ah. Markay raggun ha u daba fadhiine, waa in laydinka helaa dumarkii fatwada bixin lahaa ee jawaabta diinigaa ka jawaabi lahaa, kuwii dabiibaadka noqon lahaa dhakhtarnimada dumar kale u qaabili lahaa, kuwii dugsiyada wax ka dhigi lahaa iyo malcaamadaha ee macallin qur-aanka noqon lahaa. Marka kaalintaa waa buuxin kartaa, ragguna idinkama maskax wanaagsanee ee la midun baa tihiine. Tartanka xoojiya. Waalidku iminka wuu idiin soo jeedaaye, oo sidii berigii hore inanta xoolaha uun loo diri jiray ama guriga maaha, hablaha waxbaa la baraaye. Nicmadaa Ilaahay idinkoo ka faa'iidaysanaya kaalintiina qaata oo tartanka ka qayb galo, fursadana ka faa'iideeya baynu leenahay. Wuxuu raggu qabanaya khayra idinkuna waa kula tartami kartaan. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran sheekhana. Su-aashan labaad waxay leedahay: sheekhow, hadduu ninkaygu aanu jeclayn inaan bixiyo sadaqo badan, aniguna aan jeclahay in aan wax la baxo, isla markaana aan anigu ahay qof beec mushtar ah oo wax isoo galaan, lacagay isoo gasho, ma bixin karaa idin la'aantiisa?
Waxaa runtii meelahan iminkaan soo waday ka mid ahaayoo wakhtigu inaga dhacay xadiis saxiix oo tilmaamaya gabadha inaanay u bannaanayn hibe maalkeeda inay ka bixiso mar haddii ay nin cismadii hoos joogto nin uu qabo isagoo fasaxa mooyaane. Haddii daahirkiisuu sidaa yahay ayaa ku jiray muxaadaradeenna oo wakhtigu ka dhacay. Markaa fii maalihaabay ayay markaa tilmaamaysaa riwaayadu maalkeeda. Culimada qaarkood waxay leeyihin maalkeedan la sheegaya waa kay ninka u hayso un. Qayb kalena waxay leeyihin maya, waa kii iyadu ay lahayd. Markaa kaaba haddii laga soo qaado waxa habboon, haddaanay waajibba noqon, waxa habboon xoolaha ay leedahay inay kala tashato bixintiisa, inay kala tashataa way wanaagsan tahay. Sida isaguba ay u habboon tahay xoolihiisa bixinteeda inuu kala tashado.
Ilaa hadduu dhinto dadka yeelanaya waa iyadiiyo carruurteeda. Markaa inuu kala tashado u yidhaha heblaayo halkaa iyo halkaasaan ku bixinaya, maxaad ku dari lahayd? Meel ka wanaagsan baaba laga yaabaa inay u tilmaanto oo ka sokayso dayacan. Markaa siday u fiican tahay isaguba inuu kala tashado, ilaa waa mustashaarkiisi iyo la taliyihiisi iyo xokayntiisiiy, iyaduna inay hadday wax leedahay kala tashato halkay ku bixinayso waa fiican tahay. Waaba laga yaabaaba inuu idhaa dee heblaayo cidiba noogama baahnee, akoonkeena ku soo shub. Sidii dhacday oo nabigaa dhiirigeliyo dumarka sadaqa ku dhiirigeliyey, xaaskii Cabdillaahi ibnu Mascuuda Zaynab ayaa waxay tidhi waan sadaqaan bixinayaa Cabdilaahiyow. Wuxuu ihi may anigii carruurta nasiih, annagaaba u baahane, har mala adiga kuguma baxayso. Nebigay u tagtay soo weydiisay, Cabdulaahi run buu sheegay buuhi, isagiiyo sadaqadii isagiiyo carruurtiisa sii sadaqada. Xadiid saxiixa weeye. Marka waxaynu leenahay la talinta mar walba labada qof ay wada tashadaan, la tashigu wuxuu keenaa un kalsooni dheeraada. Marka qolana waajibbaabay ku tiriyeen, qolana sunne. Marka waa inay la tashataa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha xigtaay gabadhani waxay leedahay sheekhow, 3 jeer iyo in ka badan baan waxaan ku dhaartay inaanan waxaa samaynaynin, ilan ma samaynayo yacni. Marka markii dambena waan sameeyey wixii aan ku dhaartay inaanan samaynin, maxaa la iga rabaa oo ila gudboon?
Asalkeedaba qofku marka uu dhaar mara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, uu dhaarto ee uu arko dhaarta jabinteeda inuu khayrku ku jiro oo wixii uu ka dhaartay inuu sameeyaa ay wanaagsan tahay, ha sameeya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kafaara gudda ha bixiyo. Isaguna saasuu samayn jiray. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Dhaarihiinna wixii aad kaga kafaaro gudan lahaydeen Ilaahay ayaa idiin jideeyey. Marka kafaaro gudo, wixii aad ka dhaaratayna samee. Haddii masalan aad tidhaa inaana hebel waxba siinin baa intaa wallayga yahay, wixii aad ka dhaaratay sameeyo, wixii sii, kafaara gudna bixi. Kolkaa dhaarta oo lagu sii madax adkaado haddii wax khayri aanu ku jirin ma aha wax hagaagsan. Waxa aad ka dhaaratay ee aad samaysay hadduu khayrku ku jiro kafaara gudun baa lagu leeyahay, inaad samaysaana waa sax weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigtaay waxay leedahay gabadhani, waxaa badatay sheikhow in maalmahan dambe dadku hadalla iska tuuraan oo dusha la isaga tuuro oo la istakfiiriyo, wuxuuna qofku qabin ama una ahayna dusha laga saaro, iyadoo ay ku doodayaan sidaabaana loo sheegay iyo sidaas ayaan maqlay. Maxaa dadka ku waanin lahayd?
Dee kollay takfiirka nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii gaalow ku idhaahda waxa uu tilmaamayaa in kelmaddaasi labadooda miduun ay cuskanayso, kii gaal inay cuskanayso qofkaa isaga ah hadduu gaal yahay, haddaanu gaal ahayna dee isagay kusoo noqonaysa. Marka wax sahlan maaha, wax sahlan maaha, waana xukun. Qofkii marka la xukumayo dee maxkamad baad adigaaga xukumayaa noqonaysa. Maxkamadaadaasi waa inay tahay mid la isla aqoonsaday maxkamadnimadaada. Maxkamadaadaasi waxay u baahan tahay dee inaad dhegaysato qofkii. Qof la xukumay isagoo aan laba dhegaysan ma hagaagsanaa. Waa in qofkii la yidhaahdaa waxaan maxaad uga jeeday, oo waxyaaba badanoo dee lagu cudurdaari karo qofkii ayaa jira, oo ficilka oo gaalnimo ah ayaa haddana marka la eego faacilka samaynaya uu u baahan yahay talo cudurdaar ma leeyahay mise ma leh. Cudurdaaraduna dee kolley waa jiraan xagga gaalnimada marka la eego, waxyaabaha qofku cudurdaar ku yeelan karaa jira oo cilmiga tawxiidka macruuf ku ah. Arrimaha noocaasi degdeg kuma habboona, waxay u baahan yihiin hubsiina, waxay u baahan yihiin garsoor, waxay u baahan yihiin cid ehel u ah. Marka ayaan lagu degdegin, qofkaabay dhibaato ku tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aasha xigtaay waxay leedahay sheekhow, ilmaha yar ee maxramka noqon karaay imsaa unbay da'diisa ka bilaaban kartaa? Yani ilmaha yar ee maxram laga dhigan karo da'diisu xaggay ka bilaabanaysaa?
Dee waa inuu rajul yahay oo qofkii qof qaangaara u yahay, inkastoo culimada qaarkood leeyihiin sina almuraahaqa hadduu ku dhow yahay oo uu waktigan qaangaarhka ku dhow yahay inkastay sheegaan, haddana sida asalka ahi waxa weeye goortuu qofku rajul noqonayo, nin gabadhii lagaga haybadaysta uu noqonayo, maxram buuraa uu noqonayo buuxa, waxa weeyaan inuu qaangaar yahay.
Jazaak Allahu khayr aljasaa. Su-aashan waxay leedahay dadka muslimka ah maanta joogay waa ikhwaanu alcaalaniya asraaru alacdaa, maxaan ugu waanin lahayd?
Saasaan u fahmay.
Waxay dee waana waynu haynaa, waana qur-aan iyo xadiid baa inoogu filane. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan kufuwan axadun baa isku fuuqsatay wacdi ayay yidhaahdaan. Marka dhaqan unbaa loo baahan yahay inaynu diinta camal gelino, sidaasaanaynu ku beri noqon karaynaa, sidaasaanaynu sharaf ku helaynaa, sidaasaana Ilaahay nagu jeclaanaya. Marka iyay noqonin xaaladdu ama marka meelaad wax ka akhrido ama aad wacdi dhegaysato, sidii ay odhan jireen Soomaalidu, wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaa, weyduna dee waxba qofka uma tarto oo markiiba way ka baxdaa. Wacdigana waxay leeyihiin habeenunbaa lagu seexdaa, laakiin wacdiga qofka muuminka waa mid wadaya ilaa jannada, waa miduu ku noolaanayo la noolaanayo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka waxaynu leenahay qofku waa inuu ku daydaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nolosha siduu u fahmay, kitaabka iyo sunnada ku camal falaa, noloshiisa saxaa, diin ku saxaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha u dambaysa kolley su-aal ma aha, waa duco. Waxay codsanayaan gabdhaha qur-aanka ku adkaaday inuu Ilaahay u fududeeyo bay codsanayaan in loogu duceeyo. Marka sheekhana usoo duceeya gabdhahaas qur-aanka inuu Alla u fududeeyo.
Innaga iyo iyagaba qalbigeenna qur-aanka Allah u furo, qalbigeenna qur-aanka Allah ku sugo, xifdiga iyo fahmada Allah inoo xoojiyo, arsaaqad xalaala Ilaahayna siiyo, hana inoo barakeeyo dadka iyo dunyada iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo, aakhiriya iftiinkaba sidii roon Ilaahayna waafajiyo. Qofkii bukaa bukaanka Allah ka dulqaado, cudurka caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo, cudurka caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo. Qofkii muraad le muraadkiisaasina aanu macsi ahayn Ilaahay dhaqso ha u siiyo, Ilaahay dhaqso ha u siiyo. Ilaahay noo door, ma dooran karne, Ilaahay adigu noo door. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وسبحان ربك.